Qaamsira loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay geedka nabadda ee degmada Garadag ayaa jeedkeedu daaranaa mid lagu taageeraya musharaxa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo maalintii shalay si rasmi u shaaciyey inuu sharaxan yahay guddoomiyahaasi. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen haldoorka, waayeelka, waxgaradka iyo culimmada qoorweynta degmada Garadag, islamarkaana ay u kala hadheen bulshada ku dhaqan degmada Garadag, ayaa waxay cududa taageera u hayaan musharaxaasi ku muujiyeen munaasabadaasi, islamarkaana iyagoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dhaheen sida tan.
Waxaanu ku taageeraynaa wasiirka Kulmiye. Waxaanu u sheegaynaa maantana Xasan baa looga cimaamadayaa Xasan, marka waa soo dhowaynaynaa.
Haddaanu nahay deegaanka degmada Garadag, gobolka Sanaag, bariga Burco, Berbera, dhammaan waxaanu si mug iyo miisaan leba, annaga oo aa og tihiin mabda'ayaga, fikirkayga iyo odhaahdayaduba inay hal mid tahay, waxaanu leenahay maanta gobkii Garadag ee Siinaayo looga cimaamaday, ee Muuse Biixi looga cimaamaday, maanta waxaanu ka cimaamadnay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, aana wasiirka caafimaadka, aad iyo aad waxaa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu garab taagannahay.
Siday uga soo qayb galeen way muuqanaysaa oo cidna loo sheegi maayo. Hal midun baan ku daraya.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shalay shaaciyey inuu musharax u yahay xusbiga, guddoomiyaha xusbiga Kulminahay. Waajib iyo xaq buu u leeyahay in maanta loo tanaasulo. Waanu ku taageersannahay, kuna soo dhawaynaynaa.
Kulmiyo mid baan leeyahay horta, geedka kan Gorgor baa yidhi saddex nabsi baa ka soo joogado. Anigoo muxaarada oo Kulmiyaa baan isa soo taagay oo in badan taagnaa isaga. Anigoo maxaafida oo Kulmiye u maxaafidana waan isoo taagnaa. Maantana iyadii baan taaganahay oo dee Kulmiyaan dee ku cad tahay. Xasan Maxamed Gaafaadhi baanu muujinaynaa.
Guddoomiyenimo ee uu doonayo shalay shaaciyey Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shalay shaaca ka
Meeshu waa xaflad lagu taageerayo wasiirka caafimaadka una sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Markaa reer Garadag waxay u soo baxeen inay taageeraan wasiirka caafimaadka oo ku taageeraan jagada uu doona dooro guddoomiyaha xisbiga Xasan Maxamed Cali. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadkaan ku saaxiib nahay siyaasadda ee galbeed iyo bariba degan, cid walba waxbaa naga dhaxaysa, cid waliba wixii naga dhaxaysa ha ilaaliso.